Waxaa meesha aan rabaa inaan yani aan uga sii yani siraad koro. Maalan haddii qof soo qaad oo uu yahay Soomaali Kenyan oo basaboor Kenyan haysto, ninka Kenyaanka ah Soomaali basaboort ma qaadan karaa oo Kenyan Soomaali ma noqon karaa? Haddiise uu qaato, la xuquuq ma noqonayaa Soomaali Kenyanka, Kenyan Soomaaliga? Soomaali kale oo ayada maanta oo haysato baasaboorada kale ee ajaanibta ah, kaba soo qaad nin Canadian oo Soomaali ah oo Soomaali Canadian uu yahay, haddii kii Soomaaliga uu noqday Soomaali Canadian, nin Canadian ah basaboor Soomaaliya ma qaadan karaa oo asagana ma noqon karaa Canadian Soomaali? Xuquuqda ninka Soomaali Canadianka ah ee Canada markuu joogo uu leeyahay ma yeelan karaa Canadian Soomaaliga markuu isagana basaboor Soomaaliya uu qaato? Ilay waxaan ognahay dood baa dhalatay beri dhoweyd, ayadoo waxba aanan ka jirin bangiga Soomaaliya ayaa waxaa la yidhi waxaa loo dhiibay nin caddaan. Hadduu ninka caddaanka ah basaboor Soomaaliya u haysan lahaa oo jinsiyad Soomaaliya u haysan lahaa, wax sharci ah oo asaga u bannayn karo ma imaan kari lahayd hadduu baasaboorkeennii uu qaatay. Marka sida aan leeyahay, ninka Soomaaliga ah ee haysta dhalashada Canadianka ah ama Amerikaanka ah wuxuu xaq u yeeshay inuu ka tirsanaado hay-adaha sarsare ama golayaasha dalalkaasi inuu ka mid noqdo, oo sida Congress lady maanta ay Ilhaan u tahay Aqalka Cad ee Maraykanka. Ninka Maraykanka ah golaha shacabka ma kusoo biiri karaa haddii uu qaato jinsiyad Soomaaliya, oo ma noqon karaa nin aqalka sarena ka tirsan? Waxyaabaha annaga xaaladda soo kordhisay ee u baahan in aad loo lafaguro, jinsiyaddu waxay ka tahay qayb, maadaama waxyaabo fara badan aniga haddii ninkii Soomaaliga ahaa la yidhaahdo, adiga markaa inta joogtid Canadian baa tahay oo waxaad la xuquuq tahay ninka Canadianka ah, laakiin aniga Canadianka ah markaan Soomaaliya aan tago, maxaa ii diidaya xuquuqda dalkaygaad ku leedahay inaan kaaga ku yeesho? Wax sharciya ee annaga ee aan u raaci karno oo aan kula reebi karno ayaa jirta oo markaas in la helo. Intaasoo in la mid ah, Xamar waxaa ka dhacday dood beri dhoweyd. Gobolka Banaadir nin walba wuxuu yidhi xuquuqan ku leeyahay. Waxaa soo baxeen dad Oromo ah.
Xildhibaan Dalxa.
Waxay yidhaahdeen waddanka xuquuqaan ku leenahay, ayagana jinsiyadoodii waxay la soo baxeen oo Oromo ah muddan ku noolayn, xuquuq waan la midnahay Soomaalida inay yidhahdaan. Runtii wax badan bay qabteen hay-adda socdaalka, laga soo bilaabo Generaal Gafow oo horteenna fadhiyo ilaa iyo hadda Koofi iyo colkiisa ay ku ammaanan yihiin. Laakiin hal baan rabay, baasaboorkeenna 5 sano kadib waa dhacayaa. Baasaboorka 5 sano haddana waxaad u baahnaanaysaa baasaboor cusub inaad qaadatid. Waagii hore waxaa la cusboonaysiin jiray markuu kaa dhaco, isla baasaboorka adigaa haysatid beejka kale ayaa la furi jiray, ayaa muddada lagu kordhin jiray. Laakiin hadda waxay noqotay, annagoo kale hadda dhibka aan qabnaa waxay tahay sticker unbaa lagu dhedhejinayaa baasaboorkaaga, wuxuu ku buuxsamayaa 3 bil. Haddaad safaro shirar aad ka qayb gashid waa buuxaa. Ma suurtoobi kartaa haddii aanan sidii hore loo noqon karin in almiina 10 sano laga dhigo meesha 5 sano keliya ay ka tahay, sida baasaboorada adduunka ay u badan yihiin? Wabilaahi towfiiq.